Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa tababar u qabatay 400 oo macalin oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalka ee Somaliland, waxaana ujeeddada tababarkan looga gol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macalimiinta. Munaasabadan loo qabtay 400-ta ee macalin ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey ujeedada loo qabtay kulankan layskugu keenay macalimiinta dalka saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka halkan waxaynu u joognaa furitaanka macalimiinta dufcadda labaad ama kooxda labaad ee dugsiyada loo tababarayo, oo ay tiradoodu tahay 400 oo macalin.
Ka intii u dambeysay, 30-kii sano ugu dambeeyey, waxaa dunidu gaadhay inu wada ognahay inaan u guurnay dhinaca habka ka qaybgalka ardayda iyo macalimiintu ay ka wada qaybgelayaan waxbarashada. Markaa mise dhonasiga saas amba qaabka waxdhigista saasaan culayska u saarnay. Markaa macalimiinta waxaan ku dardaarnaa had iyo jeer adkuduba, sidaad garanaysaan, inaad keligaa hadlin oonad keligaa noqonin qofka hogaaminaya fasalka, oonay ardaydiina meesha iska fadhidin oonay hamaansanin ama aanay kuu caajisin, laakiin aad maxay noqoto wada qaybsi.
Oo macallinkaynu wuxuu dhiibanaynaa macallin la hubiyey aqoontiisa macallinnimo inaynu ardaydeennii, ciyaalkeennii ku aaminno. Waxaynu doonaynaa macallimiinta ardaydeenna aynu ku aaminaynaa inay noqdaan kuwo la tijaabiyey, aqoontooda la hubiyey, xirfadooda macallinimo la hubiyey.
Halkan waxaa ku joogtaan 400 oo macallin oo muxuu ahaa tababarka qaadanaya, muxuu ahaa in serviceka, iyo 229 macallin oo ardayda dugsiyada sare ka baxday ee dibloomka qaadanaysa. Waxaa dhowaan sidoo kale dhammaystay tababarka 400 oo dhowaan xafladoodii qalinjabinta la qaban doono. Waxaa kaloo sanadka dambe qorshaha noogu jira 820 kale oo iyaguna dabadi bilaabi doona, halka qolada dibloomka ana batchkii labaadu bisha Sebtembar ee nagu soo dhow uu bilaabmi doono.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, waxaanay dardaaran u jeediyeen macalimiinta loo furay tababarkani.
Joognaa markaa kulanka lagu daahfurayo tababarka hore noo soo socday, qaybina markaa ay dhowaan markaa bilaabantay. 400-ta ee macalin ee iyagu markaa in serviceka ah oo ah macalimiintii tababarka horey ugu jiray, waxay qeyb ka yihiin markaa 3000 oo macalin oo dugsiyada hoose wax ka dhiga oo aan tababarnayn, oo qorshaha xukuumadda iyo qorshaha wasaaradda waxbarashadu yahay labadii sano iyo barhka xukuumadda u hadhay in la tababaro oo dugsiyadeena hoose dhexe macalimiinta ku jiro dhan ay noqdaan macalimiin wada tababaran.
Waa ka mamnuuc iskuullada iyo agagaarkooda in sigaar lagu cabiya, qaad lagu cuno midna. Macallinka lagu soo sheegana dee macallin inoo noqon kari maayo. Karti waa inuu leeyahay iyo awood macallinnimadeed. Ilaahay baa dadka qaarna hibisiiya, tababarkana waa lagu qaataa. Waa ka mamnuuc inaan ilmaha yar lagu samaynin physical, psychological, emotional abuse. Xuquuqda kalena waxa weeye ta sinaanta iyo in qofka loo ogolaado inuu fikirkiisa cabiro. Bal u fiirsada carruurta yar, midba midka waalidkii u ogol yahay inuu hadlo, fikirkiisa cabiro, marka dambe uu koraya intelligencegiisu. Laakiin haddaad markuu Israa hadalba taa, "War naga aamus waxaaga," isagoon badha buu dee mujtamaca soo dhex gelaya oo aanad waxba ka faa'iidsan. Marka xuquuqda inaynu ilaalino. Ilaahay tababar khayr qabaha inooga dhigo. Aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.